Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena iyo Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome hee saaxiibada qaaliga. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, maasha Allah idin leeyahay. Welcome meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, xoogaa yaroo isbedele ee inagu yimidaan rabaa inaan dul maro. Isbedelkana isbedel kheyr qabo Allaha nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Isbedelkan xoogaa muddo dheeraan sugaynay, ilaa 7 sano, maasha Allah. Marka finally xoogaa yaraan dul marayaa. Waa dhanka gudaha Dabiib iyo Dadaal. Su-aalo badan oo layga soo weydiiyo qeybta hoose ee la shaqeynta, qolka loo yaqaano supportka dabiibka. Qolkaas muddo dheer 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 ayaa masajadiisa isdardareen. Marka ila garo, isbedelaa ku yimid. Soo dhawaada. Sida brograamada guudba ugu yimaadaan isbedelka ayaa gudaha brograamkan isbedel ugu imaadaa. Welcome. Okay, haddii aad isku aragtaan meel kale, sababta oo ah qolkaas ayaa kala guurayo. Waa ogtihiin, Qalanjaluul waa kala guurtay. Kolley qofkii memberka ah qolkan sawirkaasaa saaran. Qalanjaluul waa kala guurtay oo waxay u guurtay 10 Years Younger iyo Kab iyo Karin. Waxaa kaloo kala guuray qolal badanaa kala guureen, to be honest. Waxaa kala guuray Hormoon iyo Caado oo kusoo korodhay Ugxaan Kobcin. Qolkaana hadda waa kala guuraya. Wuxuu u kala guuri doonaa Amazon.com iyo Amazon UK. Qolkan waxaa ka bixi jiray support toosa oon soo geliyo wiigi dhowr mar gabdhaha aan la shaqeeyey, laakiin hadda la shaqeynta aan ku jirin, waayo waad ogtihiin, hal saacun baa ballansanee dabiibka. Haddaad cashir bixin kusoo gaartana, cashir bixinta inta bilowday tahaad la soconee. Markay kaa dhammaato, haddaadan kusii xirnaan karin, gudaha ayaad ka soo baxaysaa oo kaa xirmaya. Den qolkaana lagu nasan jiray, adeegaan soo gelin jiray. Marka maadaama dadku badan yihiin, Allaha badiyo barakeeya, inaa idiin faa'iideeyana aan jeclahay. Gudaha brograamka markuu kaa dhammaado, meelo lagu nastaa loo baahan yahay. Waa ogtiin, meelay kusii sugtaa la heli jiray. Marka ama kusii nasa ah waxaa la heli jiray supportka dabiibka. Meelo badan aan kusoo diri jiray adeeg. Waayahaba isku dhexyaaca yimid. Waxaa kaloo xataa yimid dad badan oo ma aqaano ruleka jibinayo oo muddo dheerna jibinayo, faraha ka qaada sanado, oon mar walba islahaa usoo jeesto, oo nambarada privateka dad soo siinayo, which aana raalli ka ahayn. Markaas waxay igu noqoneen mar walba oon arko qof aan ii registraysnayn oon lala shaqaynin inaa iska baloogo. Marka see la yeelaya? Soomaaliyaan la shaqeynaya haddaa tiraahdo oo dumaraan la shaqeynaya haddaa tiraahdeed, cillad iyo caqabad waa iska imaanaysaa, laakiin dadka xaqa Allah garsiiyo. Okay, gabdhaheena u bareeray inay isla tacaalaan, wax walbo idiin dhiirigelina hadday tahay channelkan iyo waxaan idiin soo geliyo, tala, tusaalo, nafaqo. Kolley maalinta Sabtigaan xooga saaraya inaan programkiina guud inta idiin soo dhigo wixii la tacaalka u fiican, wixii talaana waaba tanoo socoto. Talawaatii Ilaahay mar walba, saaxiibtinimo wanaagsan. Dibu habeenka ku yimid ama dibu habeynta ku timid gudaha programkani waa wax loo baahan yahay. Hadday tahay wax ka baxsan waxaad iskala tacaalaysay, hadday tahay brograamada cusub sida Sir Haween ee noo soo socoto, hadday tahay dhoodhoojinta caafimaadka fertilityga iyo howlihii aan horey u wadanaba, hadday tahay caafimaadka guud, wax badanaa nagu soo kordhay. Marka meeshaan shalay fadhinay ma fadhino, maasha Allah. Marka idinkana waxaan ilaga rabaa inaa u gaashaamataan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isbedelka cusub, waayo waqtigu waa soconayaa, da-du waa soconaysaa, caafimaadku waa kana waa sii gabaabsi noqonaa ama isbedelaa ku imaanayo. Waa inaan raalli ku noqonaa wixii yimaadaba. Marka arrinkaana sidoo kale waa ku mahadsantihiin. Markaan wax idiin soo jeediyey inaad ila fiiridaan, fariisataan, nasataan, wixii faa'iide ahna qaadataan, waxaan dan kuugu jirin dabcan aad iska daysaan. Laakiin anu mar walba waxaan isku dayaa wax aa ku faraxdaan, ka duceysaan, Ilaahay ugu xamdisaan inaan idiin keeno. Waxaan faa'iide lahayn aniguba ma raba inuu one minute iga galo waqtigeyga. Soo dhawaada. Marka Raaligelina idiin wadaa. Waa ogtiin ani markii xoogaa iska kay bedelaan raaligelina idiin keenaa. Raaligelintaas waxaan siinayaa ama ila fahma micnaha aan idinkaga raaligelinayo. Horta Ilaahay baa og yaa dhintay yaa nool. Programka ilaa 7 sano intaa hoos sano shaqeynayaa. Marka intaasoo sano qof aanan la hadlin, ma dhinta ma noolyahay qofka ma aqaano. Nambarada ama moobeelada waa layska bedelaa, waad ogtihiin. Qofkii fahmi waaye xataa systemka, waayo Soomaali kulli waxaan u badanaa 90% ila hadal hadal. Haddii wax lagu baganayo intaan fadhiyaa meeshaanaan idinkaga dhigay meesha kaliya rasmiga ah oo aad ku tasha kartaan oo aan fadhiyo, waayo meelaha kale dhan waa isbabedelaan. Laga yaabo inaan u xoog heli waayo, laga yaabo inaan wadi waayo, laga yaabo programkaas in aan ma aragta oo igu adkaado ama aan break ka qaato. Laakiin dhiirigelinta iyo waanada iyo waxaa iiga barateen inta u fariista, insha Allah waxaa ka faa'iidaan. Allah idii barakeeyo, aamiin. Habka aan u shaqeeyo xataa inaan wax idinka siiyo ama idinka baro ama idinka fahansiiyo ayaan jeclahay, si markaasayto programka hadduu yahay iska dhagayso, hadduu yahay dheef kala bax, hadday tahay aragti ood waxaan ku hor wado oon sameyna aad arkaysid, waxaan kaaga sheekeynaa, waxaan kaaga diga, intaba inaa ila socoto. Waayo meelse u taallaa loola yaalaa meesha meel dhiirigelin waaye in la fariisto, la dhageysto, lagu nasto, Ilaahay lala kaashado, cindiga laga shaqaysiyaan ugu talagalay. Markaasna intii ka faa'iido, maasha Allah, Ilaahay idii barakeeyo. Hadda waxaan ka hadlayaa, aamiin ya rabbi, gudaha programka Dabiib iyo Dadaal isbedelaa ku yimid. Dhowaan waxaad arki doontaan insha Allah iyadoo laga baxayo qolka aan ka hadlay ee supportka dabiibka ee loo kala bixi doono nambaradan hortiina yaallo iyo nambarka gabdhaha goldenka haysto. Haddaad haysatid golden ticketka, anigaa kula soo xiriira oo kuu sheegi doono: "Habreer, golden ticket haysataa, hadda ka hor aan kula shaqeeyey." Insha Allah inta fariiso. Haddaad ii baahan tahayna waa u noqon kartaa qaybaha maarata laygaga xirnaaday ee cashir bixinta. Cashir bixinta markay dhammaato, hadda kolley way noo socotaa insha Allah, markay dhammaato qolkii lagu nasanayay ee sida continuouska loola soconayay dabiibka ayaa fariisan doontaa, si markaasayto aan aniguna aad iiga gaarin anoo kuu baahanaan ku waaye, anoo ballan rabaan ku waaye, waqti badana iiga kaa dhuma raadintaada iyo howlo badanoon mar walba dhagaysto. Waayo waqtiga dumarka waa muhiim, waana very expensive. I mean, waqti oo dhanaa muhiima, laakiin dumarka waa usii qaali waqtiga, waayo dumarka way dhalma dhigaan. Marka mararka qaar markaan dhagaysto, 3 sanaan ku raadinayay, markastoo message kuu duubo ma iisoo jawaabaysid, inaan ila shaqaysaan rabaa, dhakhtar waan ka daalay, xanuun waa i haayaa, qalbigaa i jaban, nafaqeynaan rabi lahaa. I mean, maxaan kuu qaban karaa? Inaan ku dhaho raalli ahow un basaan kuu qaban karaa, sax? Marka in dabiibka la howl fududeeyo way fiican tahay, qofkii awoodi karaayo, diyaarna la eh, micnahana fahansan. Haddaad cayil iska baabi'inaysid, haddaad caato kasoo kabanaysid, haddii xanuun uu jiro iyo haddaad fertilitygaaga dhuudhuujinaysid, wixii talaa, tusaale, nafaqo, si aad durbadiiba u hesho. Habka ugu fudud ugu fudud insha Allah ee loogu howl fududeyn karo ummadda ayaan diyaar la ahay, intii anigana karaankeyga oon gali karo ama aan heli karo insha Allah, awood Ilaahay u sugnaatay. Marka gabadhaha dabiibka soo raadiyo ama su-aalaha soo raadiyo ama soo xiriirkayga soo raadiyo, dabcan waa dad wax isku barbar yaalaan, cunto Soomaalina ay agtaalo dhaafaynin ama kari karaynin iska bedel, cuntadii kaloo dabiicigaana ee hortaalo haddana aan ku dhaqaaqaynin. Yaa waa marka gabdhahaas la taxaalayo? Waa gabdho go-aankooda oo cad yahay, dhakhtarna ka soo laba hubsaday caafimaadkooda amaba indhahooda u macaline arkay galabgalabka ay ku jiraan. Markaa talada dhageysatid kabacdina soo raadinta dabiibka waa easy, laakiin waa inaad ka bixi kartaa. Waxaa layidhi gacan faash hayso ayaa qoray goyn karto. Dabiibku ma aha free, mana aha wada hadaloo keliya maaha. Micnaha kale wax kalea ka fahanteen. Waxaa ku ogaan kartaa dabiibka siduu u shaqeey inaa ila soo xiriirtid oo ani i weydiisid. Waxaan arkaa mar walba dad dhahaayo: "Qofaan weydiiyey afaaraha, waxaan ka bixi kara maaha, lacagaada fara badanoo kumanaanaa la sheegay, waxaas maxaa ka jiro?" Ani iga hubso intaan ku shaqeeyo, qaabkaan u shaqeeyo. Haddaa adi ka bixi karto waa easy, haddaa ka bixi karin waa run, waad iska dhaqaaqaysaa. Inta igala soco iyo meesha kuu free-ga ah haddaad awoodo. Welcome. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Markaan YouTube-ka xataa si free ah idinkugu geliyo wax inaa ka faa'iidaysataanaan jeclahay.
Ood Ilaahayna u xamdidaan, u shukridaan, adinkana Allah idinku anfacdo. Qaabka YouTube wax lagala baxo dad badanaa yaqaana, maasha Allah, indha dambuuqsi ku adeega karo, laakiin qofkaasee ma wadanihin. Ani haddaan wax aqaano, adi ma taqaanid. Haddaa adi wax taqaanid, ani ma aqaanin. Marka in laysku faa'iideeyo waa fiican tahay. Channelkana waa channel dhiirigelin, channel faa'iideyn. Waqtiga Allaha inoo barakeeyo, wax kheyrla Allaha nagu duwo, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Aamiin yaa Rabbi. Aniga dadaalayo, adeegayo, xataa inaan warka biyaaniyo oo qaabka looga adeegto aaladda qofkaanan aqoonin aan wax idinkaga sheego, saad dhaqsaba ugu anfacataan naftirkeeda waa jeclahay. Ka raali ahaada mararka qaar anoo daalan, iyadoo simxad ila socoto, qaylo ila socoto. Waa dareemi kartiin aan umaleynaa, qof walba waa busy. Adigaba maanta oo dhan haddii lagu yira kaale Soomaali u adeeg 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad ka yar, mararka qaar ma xamili kartid. Laga yaaba qaarkiin ma xamili kartiin, even wiiga dhan haddii lagu yira 10 daqiiqo diyaari, ma awoodi kartid. Marka qofka mar walba diyaarina macluumaad inuu soo gudbiyo, kheyr Allah sii intay dhahay, ama waa kuu duceeyaa, ama waa mahadsan tahay, ama Allah inoo kaa xifdiyo, ama hawshaa noo wadid, waa dareemi karaa. Thank you, waa mahadsantihiin. Aniga maadaama aadi dhiirigeliyo, anna waa u baahanahay. Jazaakallah. Arrinka kale waxay tahay isbeddel walba dadaa ka boodo. Waa ka fikirnaa, waa fariisanaa, tiim Dabiib iyo Dadaal, wax allaala wixii suurto geli kara inaa adiga farxdo, howl fududayn hesho, faa'iido siyaadaa hesho, maadaama lala tacaalayo within, hadday tahay maskixiyan, qalbiyan, moralkaaga, hadday tahay caafimaadkaada gudahaaga iyo naashnaashka quruxda maqaarkaaga ama korkaaga. Welcome. Waxaan intaas ugu howl fududeynaynaa walaalaha jeclaystay, muhday inay isla tacaalaan, inay howsha kuu sii socoto intaad adiga ka maqsuudaysid. Waayo ma aha arrin adduunya wax laga bogan karo. Mar haddaad cunto cunto, hal marood cunto cuntaa kuma boganin, mar walba waa inaad cuntaa, sax. Mar haddaad dhar dhaqato kuma bogsoonayso, oo mar walba inaad dharka dhaqataa, guriga dhaqataa. Xoola haddaad maalin soo shaqayso, waa inaad mar walba shaqaysaa. Marka wixii waa daba soco waaye, adna waa inaa fahantaa. Aniga dhiirigelintiina waa dhegeystaa, ama danta aa leediin waa dhegeystaa. Halka mid oon aad iyo aad iyo aad idinkaga raaligelina waxay tahay, wadamo badanoo waxaa jirto sida Africa oo kale dadka jooga ee su-aal la taagan, anoo inta u buuxiyey oo kumanaan inta idiin dhigay, luuqa su-aal la taagan, inaan toos block idiin saaro. Waayo ballanaan rabaa inaa ila shaqaysaan rabaa. Dibadda cid iigu soo adeegto waa heli karaa, cid idhahaysa male. Waxaan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa oo hadalkii kusoo koobmay. Fadlan dhakhtaro taga, quraana raadsada, qudaartana cuna. Wixii kaloo naashnaasha waa isla fadhinaa, waa isla fiirinaynaa. Dhageysa dhiirigelinta. Soo quruxdaadii maaha, soo farxadaadii maaha, soo caafimaadkaaga Ilaahay baa haaya maaha, soo horumarkaagii maaha? Ha dhageyso. Saddex waxba wax waa lagu fahmaa Ilaahay idankiisa, duca dabadeed. Inaad wax aragto ood wax lagu tusaayo oo action aad fiirinayso aad ku aqli kororsato, inaad wax dhageysato iyo inaad wax akhrisato. Saddexdaas macluumaadba meeshan waa soo galaan. Haddaad wax arkaysa, cindigaaga la kaasho, muxuu yahay isbeddelka ku yimid jirkaaga waanada markaa dhageysatay ka bacdi. Hadday da'du tahay, haddee dhalino dhabankay ku taallaa, danta aad leedahayna qalbigaagay la taallaa. Ilaahay baa daalacanayo. Ilaahay bari inuu dantaada Ilaahay dan kheyr qabta kaaga dhigo. Aamiin. Hadday tahay caafimaadkaaga, tallaabo qaadkaadoo keliyaad ka arki kartaa, hurdadaadaad ka arki kartaa, musqusha iyo caloosha, kaadida iyo saxaradaa ka dareemi kartaa. Waxqabadka jirkaaga oo dhan waxaa layidhi indhahaagaa kuu macalina. Bal kelmadda siday u yartaa arag, indhahaagaa kuu macalina. Marka naftaada u hadiyee, aniga waxaan haayo oo talo ah halkaanaan kuu dhigay, wixii tusaalaana haddee waa gooni. Maanta qof hadduu dheef rabo, asoo ila soo xiriiraa ka xigto. Rag lama shaqeeyo whatsoever. Nin rag hadduu cod ii dubo, toosaan u baloogaa, waayo nafaqooyinkooda waa total private. Waxay mar walbana hoos galaan arrimaha waxqabadka gogashooda. Nin madax bannaan iyo nin xaasa iyo nin walbaa soo galaayo iyo nin ka hadlaayo cawro iyo gogol iyo waxaan maanta anigu aanan si toosa uga hadli karin. Dumarka hala kala saaro aaladda aad ka dhex maqashaan. Aniga completely wixii qoyska qusay waa private. Sawjadii ballan dhigato ayaan gaariga gooni ula share gareeya. Markay noqoto qof caadi ama madax bannaan ama xaasa, yes, toosaa ballanta iiga dhigan kartaa, laakiin ballanta cid walba ma siiyo.
Supportka dabiibka maxaan ummadda dhan uga soo saaray? Waagii hore, 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor, waxaan la shaqayn jiray gabar walba ee isla tacaal rabto, shanta qaaradood meeshay rabtaa ka joogto, badiba Afrika ha joogaan, Soomaaliyaba ha joogaane. Hadda Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Kenya, Etoobiya waxaan ka qaabilaa gabdhaha dibadda loo jiro oo daawadooda ama nafaqadooda si toosa loogu soo diraayo, lacagna haysto. Gabaraan lacag haysanin programka ma geli karto, waayo markaad nafaqo gadanaysid waa lacag, markaad cunno super ah dalbanaysid waa lacag, markaad herb ama dhir ama nafaqooyinka sii xag jiro ee fertilityga iyo caafimaadka hormoonka lagu dhuudhuujiyo aad rabtid waa lacag. Anigu ma gado, anigu waa ku baraa bas. Weligeyna waa idi bari jiray, kanaa kuu darana dhaaf, kanaa kuu roona qaado. Waxa aan kuu tilmaamo qoraalkoodii horyaalla, articlekoodii horyaalla, linki aa ku gadan laheedaa horyaallo. Waa adiga uun ma rabtaa wax kuu roon. Haddaad adiga lafahaada iyo caafimaadkaada ka meemeeraysanayso, maba ahayna xataa ballan iga dhigato, waayo hadhow waxaa u arkaysaa programka inaa ku khasaartay. Dhakhtar haddaa u tagtay, ciladahaada kuu sheegay, hadday tubooyin ku xiran yihiin, hadday burooyin jiraan, hadday caadada qalqal ku jiro, hadduu hormoonku isdhaafsan yahay, haddii caafimaadka oo dhan ay wax ka qaldan yihiin, ugxaantaada hadday daciif tahay, dheef dheef dheef, duca dabadeed dheef dheef dheef, Ilaahayna bari, talada Ilaahay u daa, dheef wanaagsanna qaado. Intaas haddaadan ku qancin, meesha ay qanaacadaada taallo ha ka daahin. Waa idii sheegay sanadba sanadka ka dambeeya, waxaan idin dhahay dad badanaan dareemaa inay dantooda diyaar u ahayn. Waqti dhumis, meeraysi, see lagu yeelahay? Iska meerayso, laakiin waqtiga markuu tago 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 tago, uu gabaabsi gabal dhacaa noqdo, maxaa laga gaaraa markaas haddaa soo orodid? Wuu sii durgay. Dhakhaatiirtu maxay dadka qaarkood dhahaan? Gabadhan ama wiilkan ama qofkan ama canugan mar hore in la keenay ahayd, waxba looma qaban karo. Goorkay tiisa Ilaahay ka dhigo ayuu ku egyahay qofkan, macsalaamo. Afcad aa lagu yidhaha, wax laguu qaban kara malaha, sababta oo ah bukaan socday muddo dheer ahaayeen. Marka ciladaha layska dabiibo qaaraa dhaqsi looga soo kabtaa haddaad adigu horay wadadooda u raacdo. Hadday wadadooda kugu adag tahay iyo inaad lafahaaga wax u qabsatana, ciduha ku eedin. Marka aniguna waxaan sameeyey ama aan go'aankeeda qaatay in qofkaan hore isku wadin aan ka aamuso, macsalaamo ku dhaho, haye habaryar u qoro, insha Allahu khayr, nagu kala wad. Sababta oo ah qof aan tiisiiba aan wax u hureynin, waqti u hureynin, qarash u hureynin, barasho u hureynin, duca daba dhigaynin, tayda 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 dhehaynin, ani maxaan kuu qaban karaa? Bal sheeg waxa ani kuu qaban karo. Iga raali ahaada. Marka amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan brograamada aan habeynta ku sameeyey ama aan casriga ka dhigay, wixii dheefo laga baranayo gudahooda, wixii nafaqaa la raadsanayo, wixii fitamiinoo la gadanayo, wixii talaal la isku darsanayo, wixii ila arag howl la qabanayo dhan, gabadhay dhexda u xiran tahay bes ayaan kolley Ilaahay ka rajeynaya inay ka faa'iidi doonto. Gabadhayna dhexda u xirnayna way iga raali ahaan kartaa, waayo cid ay ku eedeyso lugwareejiska ay sameynayso ma jirto. Cashar bixintana dibi habeynta ku timid saasay ku timid, maadaama waqtiga dumarka uu yahay muhiim, gabdhihiina ay leeyihiin waqtiya igu socdo. Fadlan waxaa idinka codsanaa haddii layla soo xiriirayo in fartiin cod ah bacdal salaan la reebo, waayo anigu ma raba inaa xiriir la sameeya, la shaqayn gabar dabeecad xun iyo gabar aan waxba la fahansiin karin. Ilaahay bari, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro dantaada, Ilaahay inuu kula heshiisiiyo caafimaadkaaga, Ilaahay inuu kuu sahlo wadadii khayr leh. Laba ragca duko, Ilaahay bari, Ilaahay gacmaa u hoorso, wadadii kuu wanaagsan fadlan tartiib u raac. Hadday kuu soo bixi weysa isla tacaalka, ani maba ii baahnidba, YouTube-ka lee fadhi, wixii waroo soo galo dhagayso. Hadday kuu soo baxdo dhakhtar aad sii aad, hadday kuu soo baxdo Qur-aanka Ilaahay laasimo laasimo, gurigaada ka shaqayso, naftaada ka shaqayso, caafimaadkaaga waxaa ka babedeli karta ka babedel, dhankaad u leexisaana dhan khayr la Allah kaaga dhigo, waayo muhiimadda waa inaan isku duceyno. Wixii kale waa calaaqaad shaqo. Qaybta privateka ha la soo xiriirin haddaadan u baahnayn, laakiin haddaa u baahan tahay, dadka aanan la shaqaynin oo dhan waa ka saaray qadka, aniga oo u daneynaya dadka aan la shaqeeyo ama shaqada raba Dabiibii Dadaal inay durbaba i helaan. Insha Allah waa la kala degi doonaa, farxadeeni, sheekadeeni, howlaheeni way noo soo noqon doonaan. Igu qaata isbedelka. Haddaad ku jirtid meesha la yiraahdo supportka dabiibkana, insha Allah ogsoonow inaan idinka saarayo. Marka aad haysatid golden ticketkana anaa kuu sheegayo. Dadka qaar ma haystaan, waayo waxaan la shaqeeyay 5 sano, 6 sano ka hor, waa dadkii hore.
Waa inay meesha lagu nasto iska fariistaan. Hadday ii baahan yihiinna dibay ugu noqon karaan golden ticketka. Khayr Allah idin. Intaasna waa updateka igu cusub ee igu yimid. Sida guud markay noqotona waa inakanaa wada shaqayn wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Fadlan waxaa idinka codsanaya haddaa Amazon heli kartaan ama online inaad ballanta dhigataan ka hor, kabacdina aan wada shaqeyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan. Isbedelka kolley anigu waxaan qiyaasaa in laga duceyn doono isbedelkana isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa Jimco, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.